Suldaan Ibraahim Nuur oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa sheegay in doorka xisbiyada mucaaridka ay gabeen, islamarkaasina ay noqdeen kuwo beelo ku abtirsada. Waxaanu suldaanku talo u soo jeediyey bulshada Somaliland, maadaama oo ay ku soo fool leedahay doorashooyinka golayaasha deegaanku, oo ay u meel dayaan ciddii ay u dhiiban lahaayeen xilkaasi si aan dib looga qoomamayn. Waxaanuu yidhi:
Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa amuuri dunya wadiin. Anigoo ah Suldaan Ibraahim Xaaji Yuusuf Xaaji Cabdiraxmaan, waxaan halkan maanta fariin cod dheera u marinayaa axsaabta ama xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Fariintaydaas oo ah sida tan. Marka koowaad, waxaynu axsaabtan siyaasi u samaysanay in aynu ka gudubno ama aynu ka guurno nidaamkii beeleed ama qabiilnimo, taasoo aynu door bidnay inaynu qaadanno nidaam siyaasi oo axsaabeed oo dimuqraadi ah. Sidoo kale waxa aynu danaynaynay inuu qof kastaaba fikirkiisa, aragtidiisa iyo wuxuu aaminsan yahay fursad iyo jaanis wanaagsan ugu helo oo uu uga soo gudbin karo axsaabta siyaasiga dhexdooda, si uu ula wadaago ummadda ama shacbiga kale ee aan ka mid ahayn axsaabta ku jirin. Sidoo kale waxaynu u samaysanay axsaabtan siyaasiga ah in ay haddaba xukuumadda talada haysa iftiimiyaan ama ay ummadda u iftiimiyaan wixii qaladaada ee ay samayso, kuna daraan weliba inay ka toosiyaan wixii ay ka toosin karaan. Sidoo kale waxaynu u samaysanay axsaabta qaranka in ay xusbiyadu ka turjumaan ee baahida ama cabashooyinka ka soo yeedhisa dhammaanba shacbi weynaha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba taasi nasiib darro waxaa timi in ay intaas oo qodobba u isticmaaleen sidii cakiska ahayd, oo ay noqdeen kuwo aan sidii loo baahnaa uga turjumin ee ka habaabay ama ka hallaabay dariiqii loo doortay ama loo samaystay axsaabta. Ta koowaad, waxaynu axsaabta u samaysanay, saan horeba u sheegay, in aynu kaga gudubno nidaamka qabiil, laakiin waxaad moodaa inay axsaabtii iyadu noqotay ama xisbiyadii noqdeen qabaa'il lagu abtirsado. Sida oo kale waxaynu saan horeba u sheegay aynu u samaysanay in ay toosiyaan, iftiimiyaanna wixii qaladahay gasho xukuumaddu, balse waxay noqdeen kuwo caaya iyo kuwo difaaca. Waxaynu kalenu doonaynay inay axsaabta qaranku ka turjumaan baahida iyo cabashada shacbiga, laakiin waxay noqdeen kuwo ka turjuma baahida iyo danta kursiga ay ku socdaan iyo hoggaankoodu wuxuu rabo. Taasina waa ayaan darro weyn oo ku habsatay qaranka Somaliland iyo ummadda reer Somalilanba. Waxa aan leeyahay haddii aan ahay Suldaan Ibraahim, waar waxa maanta inagu soo fool leh oo aynu dhowaan rajaynaynaa inay dhacdo doorashooyinkii baarlamanka iyo deegaanka. Waxaynu ognahay in ay taasi hore inoo soo martay, kana barannay ama kala ka dhaxalay dhibaatooyin iyo aafooyin ina saameeyey oo qof walba saameeyey, taas oo ragaadisay, curyaamisayna hanaan socodkii dimuqraadiyadeed iyo hanaan socodkii dowladnimo intoodaba. Waxaan leeyahay, si aanay inoogu dhicin tii oo kale, waxaan ku talinaya oo aan kula talinaya axsaabta qaranka in ay maanta ku dadaalaan ama ay maanta sameeyaan inay musharixiinta ka soo xushaan dhexdooda oo aan debadda looga keenin, qabiilu keenin, nin lacag sitaa ula imanin, ee ay iyagu xisbiyadooda iyo dadka xisbiyahanka ahaa ee aqoonteeda leh, ee kartideeda leh, ee aragtidooda leh, ee ay aqoon iyaguna u leeyihiin ay ka soo dhex xushaan. Waxaa dalkan aafeeyey ama ragaadiyey nin intuu ka dhaxlay beeraabihii isagoon aqoon siyaasadeed lahayn, oon tacliin lahayn, laba baloogoo 50,000 intuu soo iibsado 100,000 xisbiga ula yimaado ama 200,000 oo yidhaahda tanaan anu ku howlgelaya, anaa isku filan. Taasi waxay noqotay mid dhammaanba hanaan socodkii dimuqraadiyadeed Iyo hanaan socodkii dowladnimo iyo hanaan socodkii, maxaanku dhahday, qarannimo intaba ragaadisay. Taas sidaynuga badbaadno, xisbiyadu ha soo xushaan dadka musharaxiinta ah. Shacbiga reer Somalilandna waxaan leeyahay, looma baahna nin kursiga ku iibsada lacag ujeebadiisa ku jirto, dabeetana hadhowta ka baadi doona kursigii lacagtii kaga baxday iyo mid kaloo ka faa'iido badan. Haddaba waxaan hadalkii kusoo gebagabeynayaa, waar in badan baynu soo kufnay, in badan baynu ragaadnay. Maanta shacbi iyo xukumad iyo xisbiyo mucaaradba aynu ku wada dadaallo sidii aynu u dhisan lahayn nidaam dimuqraadi ah iyo nidaam, maxaan ku dhahday, dowladnimo iyo oo aynu u keensan lahayn dad hawshaas qaadi kara biseylkeedana leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.